Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygan aabbaheenoo kale ah ma noola, madaxa laga toogtay, nafna dhul lama dhicin. Dhowr jeeruu ka xeeladaystay, ka fakaday, ka dhuuntay, ugu dambeyn madaxa ayay ku dhufteen kooxda argagixisada ah, isagoo weliba canshuur dowladda iyo dadka Soomaaliyeed sidii dib loogu soo dhisi lahaa aruurinaya suuqa calooleyda dhexdiis. Marka fariintan ku soo gaarto, waxaad markiiba akhrisan kartaa ama fahmi kartaa dadka ninkan waayeelka nafta dhaafiyey inay yihiin cadow dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qofna aysan raali ka ahayn inuu noolaado. Fariinta marka sii gudbi si ficilada xunxun ee cadowga ay sameynayaan u muujino una tusno in dhalinyarada kale ay qaldi rabaan inay waxa ay u sheegayaan aysan sax ahayn. Dad badan ay leeyihiin diinaan idinka haynaa, wadankan saasaan wadnaa, beentood waay. Si aan u dhahno dhalinyarta hadda ay marin habaabiyeenna ay u baraarugaan, fariinta gudbi. 50 jirkan meel nafta ay ku dhaafiyeen, wiil yarna uma daahayaan. Marxuumka Allah u naxariistay Aadan Geelle ayaa la dhahaa. Waxa uu ka shaqaynayay qaybta buundada yar, ciidanka daraawiishta ayuu ka mid ahaa. Cadeymahana soo gaaray isagoo weliba qorigii iyo booshkii wata, bajaaj la dhex saaray, lacagtii canshuur ahaanta ugu aruurinayeyna ay wada dhiig noqotay. Allah u naxariisto aan leeyahay wadaadkan odayga ah, laakiin dhiiggiisa in laga aamuso ma lehe, in loo aaru mudan yahay. Cadowgaasna Afgooye ayuu falkan ka dhacay, ku dhex dhuumanaya suuqa calooleyda. Waa la qaban karaa in lasoo qabto, laamaha amniga howshaas qaabilsan ay ka shaqeeyaan. Annagoo shacabaha sabab u noqon karna, waana inaan la shaqeynaa, iyaguna inay shaqeeyaan. Waay waxaa muuqaalka Telegramka aan soo gelinay sawirada aad ka arki kartaa Allaha u naxariistay marxuumka oo dareeskiisii sharafta badnaa ee daraawiishta ee ciidanka wata, bajaajta dul saaran, sidoo kaleetana mara madaxa laga saarayo. Ma u qalmin nin qaranka difaacayay, sharaf badan ayuu ahaa, laakiin wuxuu ku dhintay isagoo 50 sano jir ah oo dalkiisii weli u shaqeynaya. Dad ayaa waxay ku dhimanooyin badaha ayagoo nolol raadinaya, waddankoodina ka cararaya. Kuwa ayaa sida ogtihiin sariirtooda ayagoo iska jiifa malaka moodka ugu imaana. Ninkan koleytaba taariikh qormi doonto waaye in 50 jir beri ka maalina la dhihi doonaa dalka hadduu hagaago, isagoo canshuur samee aruurinaya oo dib u dhiskii weli ka fikiraya, 50 sano kadib ayaa la toogtay. Wax laga sheekeyn doono taariikha waay. Marka u duceey, ducuu naga mudan, wax kala mudna. Nimanka markay falka geysteen waxaa la sheegay inay fakadeen, dadka suuqa calooleyda ee Afgooye joogana ay isha ka fiirsanayeen. Dadkaas hortooda maalin kasta waxaa lagu dhibaateeyaa dad aad u tiro badan. Ninkan dhowr jeer oo hore ayuu ka fakaday isku day khaarijin ah oo ragga ay u maleegeen. Nin odaya oo aad u feejigan ayuu ahaa, laakiin qadarka waa halkiis. Maanta isaga oo dagan oo aan ka fikirayn in maashka la fuji karo ayaa cadowgii u dhuuntay, sidaana nafta ku dhaafiyey. Aadaan uga xumahay. Waxaan sidoo kale tacsi iyo tiiraanyo weliba la wadaagayaa ehelka uu ka baxay. Nin waayeelah 50 jir ah ayuu ahaa. Bal nin yahow, maxay ninkan odayga nafta ka dhaafinaya? Halahaas waxaa waaye waxaa u shaqaynaysaa dadka iyo dalka, intaasaa lagu haystaa. Intaasna dhalinyaro haddaad tahay iyo haddaa waayeel tahayba nimankaas ma ogola. See haysan hadday rabaan ogolaanine, annaga ayaga kama ogolaanayno inay dhibaatadaas nagu sii wadaan. Adeerkanna waxaan rajeynaya inuu cadaalad helo, cadowgaas dhuntayna lasoo qaban doono. Sharciga cid ka fogaa karta malaha. Asalaamu calaykum.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub. Waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.